Akheerta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin Tilmaan TV waa TV-giinii. Cid gooni kuma mucaarada, cid gooni ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV oo subscribe ku samee. Caawa barnaamijka waxaan tooshka Tilmaan TV, caawa barnaamijka waxaan ka hadlaynaa barnaamij khaasa. Saad la socotiin, Tilmaan TV ilaa 2 bilood wax live maanaa soo gelin, annagoo shaqo ku maqnayn iyo howlo kaleeto, laakiin hadda waa waxay dhihi jireen roogcadaagii soo rogaal celi. Tooshka Tilmaan TV oo laga barateen halkan inaan idinka soo tabina London ayaad kala socon doontiin kolba wixii ka soo kordhay siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo waddamada kaleetaba, oo aan mar walba idiin soo gudbinayno. Annagu cid gooni ama taageerna, saan hore u sheegay, cid gooni kuma mucaaradno. Waxaan mar walba toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibkaa wax looga qabto. Haddaba caawa Tilmaan TV muxuu idiin hayaa? Caawa waxaan idiin haynaa barnaamij aan uga hadlayno xisadda ka taagan Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan la soconnaa in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu warbixin uu bixinayey, press conference uu qabtay, uu ka hadlayey khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya Etoobiya ee lagu wada hadalsiinayey waddanka Turkiga, magaalada Ankara. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in maaragtay wadahadalkaasi uu burburay kadib markii Etoobiya aysan ilaa iyo hadda aqoonsanin, buu yidhi, Soomaaliya inay tahay sovereign country, waddan xora oo madax bannaan oo deris laha. Ilaa ay mid intaa ka aqoonsanayaanna wax wada hadala iyo wax wada ganacsiga iyo wax sheeka oon la marayno oo wada hadal ah oon la dhex maraya annaga Etoobiya ma jirta, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaan dhegaysan doonaa, khudbaddiisa oo idiin soo gelin doonaa. Waxaa kaloo aan iyadana rabnaa inaan toosha ku daarno, kana hadalno oona ka doodno iyadana. Khudbaddaasi ayaa wuxuu ku soo daray degaanka Soomaalida ama Ogaden region, kolba kaad jeceshaha ugu yeedh. Degaanka Soomaalida ayaa wuxuu ahaa, muxuu ahaa, battleground ay mar walba Etoobiya iyo Soomaaliya isku jiidjiitaan. Waxaan la soconnaa in dadka Soomaali Galbeed ama Ogaden region ay muddo dheer halgamo kala duwan soo mareen. Waxaa ugu horreeyey Nasrullah oo bilaabatay lixdameeyadii. Waxaa ku xigay WSLF, Somali Western Liberation Front. Waxaa ku xigay ONLF oo iyadana dagaal muddo 30 sana ah ku jirtay, haddana qaadatay nabadda oo tiri qalin baan ku raadinaynaa xornimo. Halkaasi Ogaden region wuxuu ahaa goob colaadeed, goob dagaal, goob muxuu ahaa Itoobiyadii horeeto. Itoobiyada maanta ka talisa halkaas iyo tii horeeto markay waa kala duwan yihiin. Midii horeeto waxay ahayd mid gumaad, dil, dhac, barakac, dhibaatooyin aan la xisaabin karin u geysanaysa shacabkeenna. Hadda Etoobiya waxay noqotay federaal oo qowmiyado ayaa la noqday, inkastoona aan dhihi karin dhibaatooyin kama jiraan. Waxaynu la soconnaa in Tigreegu xilligii ay ka telinayeen halkaas ay gumaadeen shacabka deegaanka Soomaalida. Dad ilaa iyo 100,000 gaadhaya ayaa halkaa ku dhintay oo ay dileen. Xilligaasna waxaa dagaal lagula jiray jabhadda ONLF. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddiisa ka hadlaya ayaa wuxuu sheegay 1960kii, ayuu yidhi, ilaa iyo 1990kii ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya waxay dhul ku sheeganaysay iyo dad Etoobiya. Hadalkaa u fiirsada. Soomaaliya waxay dhul ku sheeganaysay dad iyo dhul iyo dad bay ku sheeganaysay Etoobiya 1960kii ilaa iyo 1990kii. Halkaa maxaa kaaga cad? Wixii 90 ka dambeeyey, markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, in wax halkaasi ka hadalhaya ama ka hadlaya ama dhul baa ka maqan ama dad baa ka maqan ay Soomaaliya halkaas ka dhigtay. Haddaba maxaa keenay hadda in durbaanka ama page-kii la laabay in boodhka laga jafo? Maxaa bilaabay weeyaan? Markii Etoobiya laisku kaco ayaa waxaa la isticmaalaa kaarka ah Ogaden region ayaa la isticmaalaa. Arrimahaas baan ka hadli doonaa. Dadku waxay ka kala dhiibteen fikrado kala duwan. Dad waxaa jira yidhi madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu colaad ka abuuro deegaanka Soomaalida, mana noqonaysa deegaanka Soomaalida goob lagu dagaalamo. Waxaan la soconnaa Soomaaliya inay heshiis la gashay waddanka Masar, oo welibana ay wararku sheegayaan in laga siin doono xero military gobolka Hiiraan oo Etoobiya u dhow. Itoobiyana arrintii ka falcelinayso ayaa waxay soo dirtay wasiirka difaaca Juli ay soo dirtay oo hadda yimid, muxuu ahaa, Goley, halkaasi oo wararku sheegayaan in xero ciidan oo weyn laga furi doono iyo xero ciidamada cirka iyadana dib loo furi doono. Halkaa waxaa ka muuqata in labada dhinacba la isu baalax gurdaynayo.
Laakiin dadku dhibka soo gaaraya haddiiba ay dhacdaba, ma rajaynayno, marna kuma talinayno in dagaal uu dhex maro labada dal. Wax walbana in lagu dhammeeyo wadahadal ayaan soo dhoweynaynaa. Deegaanka Soomaaliduna ma noqonayo meel loo soo raro colaad iyo barakac iyo dagaal. Dadka annagu way ka daaleen, waan ku celinaya, dadka annagu way ka daaleen xero dagaal inay ahaadaan, in laysku dagaalo, inay barakacaan, in la laayo, inay qaxooti noqdaan, in muxuu ah meel walba dhibaato lagu geysto. Waxaan idiin furi doonaa khadka teleefanada. Waxaa soo geli doona barnaamijka Mituku ayaa soo geli doona khadka teleefanada aan idiin furi doonaa. Intaan khadka teleefanada idiin furin, bal aan dhegaysano khudbadda madaxweynaha, aan dhegaysano. Ruux walbana waxaan ka codsanayaa inuu soo hadlo siduu u arka ra'yigiisa. Annagu Tilmaan TV wuxuu uga duwan yahay social mediada iyo YouTube-ka iyo Soomaalida TV-yadooda. Waxaan uga duwannahay ruuxa waxaanu siinaa codkiisa inuu ku hadlo. Ma caburino, taleefonka kuma jarno, ama ha hadalkaagu ha qadhaadhaado, haddaadan aflagaado iyo shakhsi attack aada keenayn, waan ku dhegaysanaynaa. Intaadan maaragtay cross border aadan xadka ka gudbin, waan ku dhegaysanaynaa. Marka intaas uga duwan anagu dadka ma caburino, ruux walbana ra'yigiisa ayaan aruurinaa. Marka telefono ayaa badan baa maarata soo gelin doonaa. Hadda bal aynu dhegaysano khudbadda madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku bilaabayaa sidan.
1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib daro Etoobiya iska dhaadhiciso kuwaas inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay u soo noqotay tira cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaradii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guulaysan, tanna nalooga guulaysan maayo. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Afrika. Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Etoobiya shalay qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadla la yirina weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed, gobnimada dalka Soomaaliya ay dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dad dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku idhahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi.
Okay, waan dhegeysanay khudbadda madaxweynaha, waan dhegeysanay. Dadku si kala duwan bay u fasirayaan. Ruux walbana wuxuu leeyahay muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaynu dib u fiirino, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee taga Jigjiga isagoo madaxweyne dalka Soomaaliyeeda, oo markaasi xilligii Cabdi Maxamed Cumar uu ka talinaya halkaas Jigjiga booqday, sheegayna Muxuu ahaa dadkaas inay Etoobiyaan yihiin, Etoobiya wax la qabsadeen oo ay maaragtay halkaas ka tirsan yihiin. Marka haddana wuxuu sheegay in Soomaaliya 1960-kii ilaa iyo 1990-kii ay dhul iyo dad ku sheeganaysay, laakiin hadda dadka ugu badan marka xadka Soomaaliya laga baxo ay halkaa ku nool yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisaas ruuxba sibuu u fasirtay. Soomaaligu dadka muxuu ahaa qaar ba sibay wax u fahmaan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ka dhigayaa dadka halkaas dhulkoodii degan dad laaji ku ah Etoobiya. Waxay ahayd inuu yidhaahdo dad Soomaaliyeed oo dhulkoodii degan oo muxuu ahaa muddo dheer halgamayey, xornimo u halgamayey, Soomaaliyana ay laba goor dagaal ku gashay in dalkaas la xoreeyo, ayaa weli Etoobiya hoos jooga fiiriya. Laakiin ma dhicin. Waxay u muuqataa marka inuu ka dhigaya dadkaas inay dhulkaasi lahayn oo ay muxuu ahaa dad Etoobiya yihiin. Etoobiya way og tahay marka ay timid deegaanka Soomaalida ama Ogaden region, taariikhdii baan haynaa, waqtigii baan la hayaa. Dhulkaasi waa dhul ay leeyihiin dadka halkaa dega ay leeyihiin. Itoobiyana ma leh. Etoobiya maamul ahaan baan hoos joognaa, federal baan nahay, waxbaa la isku darsaday. Dadku saas bay badi aaminsan yihiin, wayna tahayna. Marka hadda aan ka qabto Cabdulaahi oo ku nool waddanka Qatar, oo ah nin aqoon-yahana siyaasi ah, oo bal ka wareysanayna arrintan sida uu isagu u arko khudbadda madaxweynaha. Cabdulaahi, welcome, salaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaal, waan dhowahay, adiga iyo khiyaarta kale iyo dadkiina dhegeysan doonana waan salaamay.
Salaamullah, soo dhawow walaal. Ha hore u gal.
Walaalow, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Mar labaad waan kaaga mahad celinayaa. Bal intaynaan horta madaxweynaha khudbadiisa u gelin, sawir guud aynu ka qaadano fahanka dadka Soomaalida ee ku aadan gobolka Gadeed. Dadka Soomaalida ah caadatan, xataa nimankan matalan wariyayaasha, siyaasiyiinta, marka ay ka hadlahayaan Etoobiya ee ay goboladeeda ka soo qaadahayaan, waxay yidhahdaan gobolka Tigreega, gobolka Xabashida, waxaan jeedaa, sorry, gobolka Amxaarada, gobolka Oromada, yani gobolladay sidooday u sheegaan. Marka ay ka hadlahayaan gobolka Soomaalida, waxay yidhahdaan gobolka Soomaalida Etoobiya.
Etoobiya la raaciyaa.
Waa Etoobiya la raaciyaa, waa fikirka guud. Yani marka Tigreega laga hadlayo lama raaciyo, Amxaarada lama raaciyo, gobolka Axmaarada la odhanaya, gobolka Tigreega, gobolka. Laakiin marka Soomaalida laga hadlahayo, Soomaalida Etoobiya ama gobolka Soomaalida Etoobiya la odhanaya. Waa fahanka guud ee dadka ka jira weeye.
Sax sax hay.
Cagsigeeda marka la yidhaahdo hadda matalan Etoobiya oo kale, marka la yidhahdo Soomaalida, gobolka Soomaalida ay odhanhayaan. Yani hadda matalan ruuxa gobolka u dhashay in weligiiba gobolka ka bixin, meel matalan ama safaarad ha tago ama waxa tago, waa Soomaali baa la odhanaya, gobolka Soomaalida xaggaas. Yani gobolka inuu Soomaaliya iyagu raacin maayaan, odhan maayaan gobolka Soomaalida Etoobiya ama gobolka Soomaalida Etoobiya ee Soomaaliya, yani magac kale ku jiri mahayaan. Ethoobiyaankiiba waxay odhan hayaan gobolka Soomaalida, laakiin dadkii Soomaalida ahaay qaab kale u dhaqmaan. Marka waa inaynu horta fahno fahanka guud ee ummadda Soomaalida ku jirta.
Gartay.
Haddii aan usoo noqdo hadalkii madaxweynaha, aniga oo aad u ixtiraamaya madaxweynaha oo shaksi ahaantiisa aan waxba ka sheegaynin, laakiin marka waaqiciga laga hadlayo, hadalkaas hadal madaxweynena ma aha, hadal wadanina ma aha, hadal mutacalimna ma aha, hadal ficlan nin xorhi ku hadlana ma aha. Madaxweynaha sida uu u hadlahayo, hana la aqoonsaday iyo Etoobiya hanala hadashay iyo yani erey aad u hooseeya oon maaragtay nin madaxweyne ahoo waddan xukumo aho oo qab iyo hami iyo raganimo iyo hadaf weyn leh sideed aan u hadlaynin weeye.
Etoobiya aqoonsiga uga baahan muxuu yahay? Soomaaliya waa waddan xora oo la yaqaano, internationala, oo ka mid ah UN-ta, welibana member ka ah UN-ta, calankeeda meel bida. Marka hana la aqoonsado uu la wareegaya maxay tahay? Waa daciifnimo, soo ma?
Wallahi kulleyba dad badan baa sidaa u aragsan. Marka arrinta meesha taallay waxa weeye, dadkani ma aha jaaliyad Etoobiya degan oo dhul ayna lahayn ku nool. Dhulkani waa dhulkoodii, dadkani waa dadkii dhulka lahaa. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka, ma aha madaxweynaha keliyeeta, madaxweynaha keliyeeta ma aha, dadka Soomaaliyeed Inay dib ugu noqdaan qaabka ay uga hadlaan, uga hadlahayaan gobolkan kadeeta.
Oo dhan.
Taasaan odhan lahaa, waa ka baxay.
Good point. Ha.
Maya walaal, doodu haddee intaa un baan hadda ku joojin lahaa. Wixii kale maarata ama su'aale ahee
Okay, waxaan kaloo iyadana ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa, markuu leeyahay 1960-kii ilaa 1990-kii dad iyo dal baan ku sheeganaynay, midaasi micnaheeda marka loo qaadan karaa inay ka tanaasuleen sheegashada dadkaas oo ay muxuu ahaa wixii 90-kii dowladdii dhexe ka dambeeyey ay meel iska dhigeen?
ayna soo weydiiyaan.
Sababta hadda boorka looga jafayo maxay tahay marka ay adig kula muuqataa?
Horta nasiib daro, dadka Soomaalida, khaasatan siyaasiyiinta ahaa, marka ay waxoogaa dan leeyihiinna waxay u arkaan inaynu nahay kaar la isticmaali karo. Marka ay arsabo isku fiican yihiinna waxay u arkaan agaabo la iibsan, la iibin kara inaynu nahay, sida hadda dadkii lasoo dhiibahayay oo kale. Waxaan ka wadaa dadka gobolkaa joogay. Waa nasiib daro nin madaxweynaha oo Soomaaliya, madaxweynuhu inuu hadalkaa yidhaahdo. Runtiina dadka hadda gobolka degan haddaan waxba loo taraynin, in maaragtay kaar lagu ciyaaro laga dhigo oo khilaafaadka kale lasoo dhexgeliyo, oo marna la yidhaahdo dal Ethiopian ay degan yihiin, marna la yidhahdo kolbaan wax ku haysan jirnay, waa khalad weeye. Ta kale, haddii aan su'aashaada, Soomaaliya Ethiopia dhulka way ugu meel intay isugu yimideen ay ku kala tanaasuleen maanan arag ruuxii dee ognaha noogu yimaado. Laakiin hadalka madaxweynaha, haddii anigu matalan Ethiopian ahay oon hadalka madaxweynaha oo madaxweynihii Soomaaliya wuu ka tanaasulay, fikirka aan qaadanaya saas aan qaadanaya, matalan anigu markaan Ethiopian ahay, dacmi weyn bay ii waxaynaysaa, waxaan noqonaysaa wayna ku shirtagi doonaan Ethiopianku. Yani dad ma aha isoo sheeg, dad muwaadiniin oo cilmi lahoo waxaan kadeeta yaqaano weeye, shuruucda yaqaano weeye. Marka ereyadaasoo kale, haddii ay jiraan dad madaxweynaha ku dhadhow oo kala talin kara, inay ku baraarujiyaan baa loo baahnaan lahaa, oo aad baanan ugu talin lahayn inay ku baraarujiyaan.
Okay, Cabdullaahi, aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahadnaqayaa. Telefono kalaa igu jira, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Haddana waxaan ka qabanaynaa Axmed